Wararkii ugu dambeeyay Cabdimadoobe iyo Firdhiye oo khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhexgalay. Haddaba khilaafkooda muxuu salka ku hayaa, maxaase ka jira in Cabdimadoobe loo diiday inuu soo gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada madaniga beesha Habar Jeclo oo mar kale gacanta ku dhigay hal tuulo oo ay ku sugnaayeen ciidanka huwanta. Haddaba howlgalladii ugu dambeeyay ciidankan ay sameeyeen saraakiisha beesha Habar Jeclo oo qaaday tallaabooyin culus ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay kulamo xasaasi oo ka dhacay magaalada Caynaba, saraakiisha ciidamada Somaliland iyo kuwa beelaha Habar Jeclo oo go'aano lama filaan ka soo saaray xilli saacadihii u dambeeyay abaabul xooggan iyo guluf dagaal uu ka soconayay jiidaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee deegaanadaasi iyo hay-adda sirdoonka Somaliland oo mar kale howlgalo ka wada deegaano ka mid ah gobolka Sool ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo baahin doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Khilaafkii ugu cuslaa ayaa soo kala dhexgalay sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe iyo hogaamiyaha guud ee huwanta ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Khilaafkan ayaa salka ku haya kadib markii Cabdimadoobe uu shaaca ka qaaday in gawaari dagaal iyo ciidamo uu kala baxayo qaybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool, islamarkaana uu geenayo duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Arrintaasi waxaa ganafka ku dhuftay gaashaankan u daruuray Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, hogaamiyaha guud ee huwanta, isagoo sheegay in ciidamo yari ay wajahayaan ciidanka huwanta, islamarkaana gawaari dagaal iyo ciidamo aan laga wadi karin jiidaha gobolka Sool. Hogaamiyahan ayaa amar ku bixiyey in Cabdimadoobe amarkiisa la qaadaco xilli uu shaaca ka qaaday in saraakiisha isaga oo keliya ay ka amar qaadan karaan. Intaasi dabadeed Cabdimadoobe ayaa qadka taleefanka kula soo xiriiray qaar ka mid a garaadada, isaga oo kala hadlay xiisada kala dhexeysa Firdhiye, waxaana Cabdimadoobe wacad ku maray inuu imaanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana uu si awooda ku kaxaysanayo gawaaridiisa dagaal iyo hubka ka yaala gudaha magaaladaas iyo ciidamada ka jooga. Hogaamiyahan ayaa la warinayaa in uu ku adkeysanayo go-aankiisa ah in sargaalkan Cabdimadoobe amarkiisa uusan ka socon karin jiidaha gobolka Sool, islamarkaana uu qaadayo tallaabooyin culus xilli amro kala duwan uu siiyey saraakiisha ciidamada, islamarkaana uu sheegay in Cabdimadoobe uusan soo gaari karin deegaano kamid ah gobolka Sool. Cabdimadoobe oo kamid ah saraakiisha ciidanka huwanta kuwa ugu saameynta badan ayaa ku sugan duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaas ayuuna ka howlgalaya muddooyinkii u dambeeyey. Sida ay warinayaan xogo kala duwan, Cabdimadoobe ayaa waxa uu doonayaa ciidamada iyo gawaarida dagaal ee uu geynayo duleedka Buuhoodle inuu ku kabo ciidamo halkaasi ka jooga si ay uga howlgalaan deegaanadaasi. Sargaalkan ayaa sheegay in ciidamada difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo ay gacanta ku dhigeen fariisimo waaweyn oo ciidanka huwanta ay ku lahayeen qeybo ka mid ah duleedka Buuhoodle, islamarkaana uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in ciidamada halkaasi ku sugan la siiyo gawaari dagaal iyo hub culus si ay uga hortagaan ciidanka huwanta, waa ciidamada beesha Habar Jeclo ee halkaasi ka howlgalaya. Garaadada beesha Dhulbahante oo kulan la qaatay waa Firdhiye ayaa sheegay in hogaamiyahan uu ku adkeysanayo go-aankiisa, islamarkaana uu gebi ahaanba sheegay in ninkan uusan soo gaari karin ee deegaanada gobolka Sool. Cabdimadoobe ayaa wacad ku maraya islamarkaana sheegaya in deegaanadaasi uu soo gaarayo isaga oo awood kale adeegsanaya, waxaana hogaamiyahan saacadihii u dambeeyey uu waday abaabul xoogan xilli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga dareemayo xaalad kacsanaana. Cabdimadoobe ciidamo isaga u gaar ah oo aada u tababaran ayuu ku haystay magaalada Laascaanood, waa kuwa inta badan qeyb ka ahaa gulufka dagaal ee deegaanadaasi ka dhacayay iyo howlgallada culus ee ciidanka huwanta ay fulinayeen. Sargaalkan ayaa xilligan qorsheynaya in ciidamadiisa uu geeyo duleedka Buuhoodle iyo deegaanada kamid ah gobolka Togdheer, maadaama isaga jufadiisa halkaasi ay degto, dagaal adagna ay kula jiraan ciidanka difaaca shacabka ee beelaha Habar Jeclo. Go-aanka uu qaatay sargaalkan ayaa dhinaca kale waxa uu muujinayaa in guud ahaanba Cabdimadoobe markan uu kasoo jihaystay dhankaas iyo gobolka Sool, dhowr jeer oo uu isku dayay inuu u gudbo deegaanadaas ayaana u suurageli weysay. Ugu dambeyn Cabdimadoobe waxa uu qaatay go-aanka ah in gebi ahaanba deegaanadaas uusan cagta dhigin, welibana deegaanadan uu ku koobnaado. Hogaamiyahan ayaa abaabul ka waday qeybo kamid ah duleedka Buuhoodle, halkaas ayuuna ku ururinayay ciidamo aada u fara badan oo beeshiisa kasoo jeeda, kuwaasi oo uu doonayay in deegaanadaasi ay ka howlgalaan. Sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo oo mar ahaa saraakiisha kuwa ugu saameynta badan ayaa xilligan wajahaya xaalado kala duwan, waxaana loo diiday gawaarida dagaal iyo hubkii cuslaa ee uu ku haystay gobolka Sool, kuwaas oo gebi ahaanba la sheegay in deegaanadaasi aan laga wadi karin. Firdhiye oo isugu yeeray guud ahaanba saraakiisha ciidanka huwanta ayaa ku amray in isaga cid aan ahayn aysan amar ka qaadan karin. Firdhiye ayaana sheegay in amarkaasi uu noqonayo mid isaga kasoo baxa.
Balse saraakiishu aysan amar ka qaadan karin cid kale oo aan isaga ahayn. Inkastoo saraakiisha qaybtood xiriir hoose uu kala dhexeeyo sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo, haddana xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid sii cakirnaanaysa oo Cabdimadoobe ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku howlanaa in guud ahaanba uu ka hor yimaado ninka lagu magacaabo Firdhiye oo uu sheegay inuu afka u dhigtay guud ahaanba dhaqaalihii huwanta soo galayay. Saraakiisha qaybtood ayaa xilliganba waxa ay qorsheynayaan in gawaari dagaal iyo ciidamo loo fasaxo sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo, maadaama ay sheegeen in sargaalkaasi uu qeyb weyn kasoo qaatay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Xaaladan ayaa ka taagan magaalada Laascaanood, saraakiisha iyo huwanta madaxdooda ayaana u kala qaybsamay dhinaca Cabdimadoobe iyo dhinaca Firdhiye, iyada oo xaaladdu saacadba saacadda ka dambeysa ay sii xumaanayso. Waxaa la warinayaa in ciidamadii ugu badnaa lagu arkayo magaalada Laascaanood, kuwaasi oo kasoo gadooday jidaha gobolka Sool, islamarkaana sheegay in gebi ahaanba halkaasi ay kasoo baxeen kadib markii amar uu siiyey sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo. Marka si guud loo eego, sargaalkan ayaa qorshihiisa waxa uu isbedelay kadib markii uu sheegay in dhaqaalihii guud uu jeebka ku shubtay Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaasi oo uu ku eedeeyey in guud ahaanba dhaqaalihii huwanta uu lunsaday. Waxa uu sidoo kale sheegay in muddooyinkii u dambeeyey taleefanada lagu dhageysanayay Cabdimadoobe, isla markaana loo diiday wax dhaqaalaha in laga siiyo, xitaa dhaqaalaha kasoo xaroonaya isbaarooyinka yaala gobolka Sool. Arrimahaas ayuu ku sheegay in culayska uu kusii kordhinayo, waxaana uu tilmaamay sargaalkan in guud ahaanba uu go-aan rasmiya ka qaatay huwanta qudhooda, islamarkaana uu sheegay in guud ahaanba huwanta uusan la shaqayn doonin. Khilaafka Cabdimadoobe iyo Firdhiye u dhexeeya ayaa waxa uu muuqdaa mid guud ahaanba kala geynaya dhinacyada huwanta, iyadoo muddooyinkii u dambeeyaba ay wajahayeen duruufo kala duwan oo dhinacyo kala duwan ah. Huwanta ayaa waxa ay noqonayaan kuwo aada u kooban, ciidamadii ugu badnaa iyo kuwii ugu xooga badnaa ayaa jiidaha gobolka Sool soo faaruujiyey. Waxaa dhinaca kale la warinayaa in xitaa ay ka gooday saanadihii ciidanka, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey culeysyo kala duwan ay dareemayeen. Marka si guud loo eego, qorshayaashaas ayaa waxa ay muujinayaan in guud ahaanba huwanta culeysyo xoogan ay dareemayaan. Tallaabooyinka ka soconaya gobolka Sool ayaa muujinaya fashilka xooggan ee ciidankan huwanta iyo sida xaaladuhu ay isku bedelayaan. Waxay tani muujinaysaa in guud ahaanba beesha Dhulbahantay iyo huwanta qudhooda intuba si weyn halkaasi xaalado kala duwan ay ugu dareemayaan, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey qorshayaashu ay isbedelayeen. Arrintan ayaa ka taagan gobolka Sool, hadalhayn xoogan ayay dhalisay, si weyn ayayna loo hadalhayaa tallaabooyinka kala duwan iyo khilaafka labadani xubnood u dhexeeya ee soo shaacbaxay toddobaadkan gudihiis iyo Cabdimadoobe oo go-aano culus qaadanaya. Barnaamijka Dhabka Hadal halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.